Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Ciyaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Barcelona ayaa maanta xiri doonta telefishinkeeda Barca TV kadib 24 sano uu shaqaynayay telefishinkan. Kooxda xafidanaysa horyaalka Spain ayaa qaadanaysa go'aan ay ku badbaadinayso 13 milyan oo euro sanadkii. 120 shaqaale ayaa ka howlgeli jiray Barca TV ayaa shaqo la'aan noqon doona maanta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mundo. Rasmi, kooxda AC Milan ayaa shaacisay in Rafael Leao uu xiran doono lambarka 10aad ee xil ciyaareedka soo socda. 6 sano ka hor maanta oo kale, Man City ayaa la soo wareegtay Bernardo Silva iyo Ederson 1dii Julaay ee 2017. Maanta oo kale 1dii Julaay ee sanadkii 2009kii, Karim Benzema ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna ka tegay Los Blancos-ka isagoo u saftay 648 kulan, wadar ahaan 519 gool dhalin iyo caawin ayuu u sameeyey laacibkan, islamarkaana wuxuu kula guuleystay 24 koob. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan ayaa si rasmi ah u dhamaystirtay saxiixa Marcus Thuram, kaasoo ay kula soo wareegtay qaab xur ah. Xidiga la yiraahdo Marcus Thuram ayaa qalinka ku duugay heshiis 5 sano ah uu ku joogi doono kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Macalinka cusub ee Paris Saint-Germain Luis Enrique ayaa dalab weyn ka gudbi doona garabka Man City xulka qaranka Portugiiska Bernardo Silva, wuxuuna macalinkan laacibkan ka dhigtay bartilmaameedkiisa koowaad ee suuqa xagaagan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Luis Enrique ayaa sidoo kale xiiseynaya laacibka Atletico Madrid iyo xulka qaranka Portugal laacibka la yiraahdo Joao Felix, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Arsenal ayaa qorsheynaysa saxiixa Kylian Mbappe sanadka dambe ee 2024 marka heshiiska Paris Saint-Germain uu dhaco laacibkan, sida uu qoray The Guardian. Manchester United ayaa bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa weeraryahanka xulka qaranka Iran iyo kooxda FC Porto Mehdi Taremi, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Chelsea ayaa aqbashay in ay kabtankeeda Cesar Azpilicueta xor ugu fasaxdo naadiga Atletico Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Chelsea ayaa Inter Milan usoo bandhigaysa inay ka heshiiyaan iib rasmi ah oo Lukaku kaga iibinayaan naadiga reer Talyaani ee Inter Milano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. West Ham ayaa rajeynaysa in ay Isniinta iyo inta ka horeysa Arsenal ay kala heshiiso qaabka ay ku helayaan lacagta 105 milyan oo pound ee Declan Rice, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Roma tababaraheeda Jose Mourinho ayaa xiiseynaya inuu Fred kala soo wareego kooxdiisii hore ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Chelsea garabkeeda Christian Pulisic ayaa heshiis muddo dheer la gaaray AC Milan, balse labada kooxood ayaana weli qiimaha ku heshiin, sida uu qoray ESPN. Chelsea ayaa xoojin doonta dadaalka ay ku dooneyso ciyaaraanka khadka dhexe Brighton of Albion Moises Caicedo sida ay ku keento gegada ay ku ciyaarto Stamford Bridge, sida uu qoray Sky Sports. Manchester United ayay tahay inay ciyaartooy iibiso ka hor inta aysan u dhaqaaqin goolhayaha Inter Milano ee Andre Onana, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Fulham ayaa 60 milyan oo pound waxay ku dooneysaa iibka ciyaaraankeeda khadka dhexe xulka qaranka Portugal ee la yiraahdo Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. West Ham ayaa Leicester City kula jirta wadahadal meel fiican maraya oo ay kaga dooneyso Harvey Barnes, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo 90 Minute. Bayer Leverkusen ayaa ku khasbanaan karta inay kordhiso lacagta ay dalabkii ay ku dooneysay ciyaaraanka khadka dhexe ee Arsenal ee Xhaka si ay ku keento gegada ay ku ciyaarto ee Bayer Arena, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild. Chelsea difaaceeda dhexe ee Colwill ayay heshiis cusub usoo bandhigtay laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Difaaca dhexe ee Inter Milan Milan Skriniar ayaa ku biiray Paris Saint-Germain kadib markii uu dhacay heshiiskii uu kula jiray naadiga Inter Milano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Real Madrid ayaa doonaysa inay hal sano amaah ay Juventus kaga soo qaadato weeraryahankeeda Dusan, iyagoo qorsheynaya in sanadkaas kadib Kylian Mbappe bilaash ay ku helaan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana ha u share garayso. Mahadsanid.